Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii afraad 2024, maalin Salaasa, waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Ingiriiska oo doonaya inay dhowaan hubgeeyaan Ukraine si markaa ay isku difaacdo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Golaha iskaashiga Khaliijka iyo Midowga Yurub ayaa waxay yeesheen kulan. Kulankaas maxaa ka soo baxay? Xaaladihii Gaza ee u dambeeyey iyo warbixin aanu idinka hayno Alqasaam iyo fashilka Israel ee dagaalka soconaya 7da bilood. Israa'iil weli waxay ku howlan tahay jawaabtii Israa'iil. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeynayna, soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa tacsida sheekha weyn Cabdilmajiid bin Casiis Zindani. Waa caalim weyn oo ka baxay culimada Islaamka, islamarkaana ahaa caalim reer Yamaniyeed ah. Haddaba sheekha ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Taariikhda sheekha oo kooban: sheekhu waxa uu dhashay 1942-kii, shalay oo 22-kii bishii afraad 2024-na waa geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. Sheekhu waxa uu ahaa nin aad siyaasiya, daaciye, caalima oo aasaasay jaamacadda Iimaan ee dalka Yemen. Waxaanu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee markaa Ikhwaanka bilaabay dalka Yemen ka bilaabay. Sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee cilmiga cilmi alcajz alqur'aani ayuu sheekh ee Makal Mukarama ayuu ka mid ahaa dadkii aasaasay. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana ha geeyo. Haddaba daawadayaal, aynu u galno maanta qodobkeena koowaad. Waxa aynu ka bilaabaynaa Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay doonayaan dhowaan in ay Kiev, waa caasimada Ukraine, ay markaasi geeyaan hub markaa ay isku difaacayso Ukraine. Haddaba Maraykanka oo aynu la soconno in uu Axaddii uun shalay mooye daraa daawadayaal saxeexay in markaa lacag la siiyo baarlamaanka aqalka wakiilada saxeexay, aqalka odayaasha ee guurtida ayaa hadhay, lacagtaas oo la doonaya in lagu siiyo hub markaasi ay markaa hubka laga maarmaanka inay isku difaacdo. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa shalayta galab wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ah daawadayaal in Ukraine si degdeg ah loo gaadhsiin doono hubka lagama maarmaanka inay isdifaacdo. Dhanka kale, Ingiriiska ayaa sida uu sheegay wasiirka difaaca Grant Shapps waxa uu sheegay in markaa ay degdeg u geyn doonaan Kiev hub ay isku difaacdo. Ta kale daawadayaal, maanta waxaa dhacay dagaallo markaa ay ciidamada Ruushka ku doonayaan inay deegaano badan markaa ay ku qabsadaan oo dalka Ukraine ah, taas oo ay iska caabin xoog leh kala hortageen markaa ciidamada Ukraine. Haddaba Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay aad uga howlan yihiin in sidii ay uga hortegi lahaayeen markaa si dadban markaa awoodda Ruushka oo iminka isagu xaalkiisu taagan yahay in aan markaa Ukraine NATO lagu darin, iyaguna waxay ugu hiilinayaan tahay in ay NATO soo gasho. Waxaynu la soconoo kale xaalkii shalay tole ee isaga iyo Poland markaa isna u dhexeeyey. Daawadayaal, markana haddaynu u galno qodobkeena labaad, xaaladda Gaza. Dagaalka ayaa daawadayaal waxa uu galay maalintii 200aad, 200 oo maalmood oo buro ah ayaa dadka reer Gaza lagu hayaa xasuuq, duqayn, barakicin, gaajaysiin ayaa daawadayaal lagu hayaa. Ilaahay baynu leenahay kasoo sabata bixiye. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood ayaa daawadayaal waxay tahay in ciidamada Israa'iil ay geysteen guud ahaan marinka Gaza saddex duqeymo, taas oo ay ku dhinteen 32 qof iyo sidoo kale dhaawaca 59 qof. Haddaba warbixin ay soo saartay markaa xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa isna waxaa lagu sheegay in horta tirada dhimashada ee markaa dadka reer Gaza 72% ay yihiin markaa haween iyo caruur. Dhanka kale waxa afhayay markaa xafiiska warfaafinta ee Gaza u beeniyey sheegashada ay gumaysiga Israel sheeganayaan buu in maalin kasta 300, 150 ilaa 300 oo gaari oo gargaari uu marinka Gaza soo galo. Waxa uu sheegay tan iyo bilowgii Abril, markaa waa 23-ka cisho bishan, inay guud ahaan 392 gaari soo galeen, taas oo markaynu daawadayaal qaybino 23 maalmood qaybino, maalintii waxaan 20 baabuur ka yari ay markaa soo geliyeen, 18, 17 baabuur ay soo geliyeen ayay markaa saas ay noqonaysaa. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee Gaza waxa uu sheegay in ay weli taagan tahay macluushii ay guud ahaan marinka Gaza ka jirto, iyadoo waqooyigu uu sii daran yahay. Dhanka kale ay cayintay in loo baahan yahay in aan markaa gargaarka markaa cunto iyo baahiyaha kale loo baahan yahay caafimaad inaan loo xadidin dadka reer Gaza ee ay u helaan si joogto ah. Haddaba daawadayaal, waxa aynu raacinaynaa xaaladda Gaza war laga qoray markaa war uu qoray wargeyska weyn ee New York Times. Markaa waxa warkaana soo xiganaya Al Jazeera, laakiin waxa warka asalkiisa qoray New York Times. Warkan haddaba wuxuu ku saabsan yahay fashilka Israa'iil ay kala kulantay markaa 7da bilood ee dagaalku socday.
Iyo sidoo kale awoodda weli muuqata ee ay leedahay Alqasaam, waa garabka military ee xarakada Xamaas iyo guud ahaan xarakada Xamaas, iyadoo uu wargeyskaasi ku tilmaamay in ay dhulka dushiisa iyo weliba godadkoodii hoose qoteen ay joogaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo Maraykana oo soo xiganaya markaa sarkaal ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee ciidamada militariga Israel ayaa wuxuu sheegay in ilaa 5,000 ilaa 6,000 oo askari markaa oo weliba wuxuuduna u dhammaystiran oo gaashaamay ay weli ku sugan yihiin marinka Gaza. Waa markay weliba yareeyeen, laakiin way ka badan yihiin Alqasaam iyo sidoo kale guud ahaan xarakada Xamaas. Dee maxaa daawadayaal ay guul gaadhaan Israa'iil waxaa la dagaalamaysa xitaa ciidda la dagaalamaysa, waa qof ku dagaalamaya meel aanu lahayn. Haddaba wargeysku waxau sheegay inay Israa'iil fashil weyn ku taagantahay, taas oo wiiqday islamarkaana yaraysay in markaa dalalkii taageersanaa ay markaa sii wadaan taageeradoodii, wixiiba waxba way ka keeni weyday. Waxaa markaa sababta weyn ee Israa'iil markaa dalalkii taageersanaa ay uga bixin garabkeeda waxay tahay labadii sababood ee ahaa ka takhalusida Xamaas iyo soo celinta maxaabiistaba inay Israa'iil fashil weyn kala kulantay, iyadoo awood muuqata ay weli sii tahay Xamaas. Markana daawadayaal waxa aynu u gelaynaa golaha markaa iskaashiga Khaliijka Carabta iyo Midowga Yurub kulan ay yeesheen ayaa daawadayaal waxaa lagaga wada hadlay xaaladaha gobolka iyo sidoo kale markaa dhaqaalaha gobolka ee soo koraya. Haddaba waxaa xusid mudan daawadayaal xogayaha markaas golaha iskaashiga Khaliijka ninka la yidhaha Jasim Albadiyuwi ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu dhibaatooyin fara badan dagaalka gobolka ka jira in dhibaatooyin fara badan uu gobolka u horseeday, taas oo ay ka mid tahay dib u dhac. Waxaa kaloo horta soo qaaday markaa Jasim ninkaasi wuxuu yidhi waa in markaa aynu garab istaagnaa dhammaanteen shacabka Falastiin. Sidoo kale waxa uu sheegay waa inay Israa'iil xabadda joojisaa isla markaana ay ogolaataa gargaarka bini'aadamtinimo marinka Gaza. Waxaa kaloo sheegay xaaladaha kale ee soo jiiqjiiqlay isla markaana hordhacooda aynu aragnay waa in dhinac kasta isxakameeya isla markaana ku dadaala in markaa aanu wax difaaca ama weerara qaadin. Taasi waa wuxuu yidhi waxay keenaysaa horumarka gobolkeenna. Iminka gobolkeennu magaciina waa ka dhintay, horumarkii kale iyo adduunkiina soo eegayna way yaraatay, ayuu sheegay xogayahaasi. Daawadayaal, maanta qodobkeena ugu dambeeyana waxa aynu markaa kusoo qaadanaynaa xaaladaha Israa'iil. Horta Israa'iil daawadayaal waxaa ka soconaya mudaharaadyo aad u baaxad leh, taas oo ay markaa dowladdiina in ay dhegba jalaq u siiso ay iska diiday. Xalayto waxaa la gubay wadada gasha markaa aqalka Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la gubay markaa mudaharaadayaashaas oo dalbanaya in xukuumadda doorashadii ay waqtigeeda kasoo hormariso, isla markaana waxaa kaloo ay dalbanayaan in dadkii marka dadka xidhan oo imika tiradooda wadayaal marayso 133 qof, 250 qof dad gaadhaya ayaa markii hore la kahaystay, laakiin dadyow la soo daayey oo markaa dhalashooyin kale oo dalal kale ahaa ayaa Alqasaam iyo xarakada Xamaas iska soo deysay. Laakiin intii markaa intaa la soo daayey intii ay Israa'iil gacanteeda ku duqeysay mooyaane, intii kale 133 oo weliba ciidano u badan iyo saraakiil ayay markaa Alqasaam hayaan. Kuwaas ayay dalbanayaan in markaa loo soo daayo mudaharaadayaashu iyo sidoo kale inay heshiis degdeg ah xarakada Xamaas la gasho si markaa dadkaasi ay dadkoodii ugu soo noqdaan. Daawadayaal, intaynaan wararka Israa'iil ka bixin, golaha dagaalka Israa'iil weli waxa uu ku fogeyn jawaabtii uu ka bixin lahaa weeraradii ay Iran dhowaan ku soo qaaday. Golaha dagaalka oo ay markaa raggii degdega badnaa wasiiradii xagjirka ahaa ee Netanyahu lagu eedeyn jiray ay imika xaqiiqada waajaheen markii ay xaqiiqadu caddaatay Israa'iil. Daawadayaal, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters qortay, laba mid unbay u muuqataa: in ay xaaladan bilaa awood tahay iyo in aanay haddii ay dagaal qaado aanay jawaabteedii iyo iska caabinteedii dambe. Iminka hadday weerarkaa ku celiso Iiraan, ay Iiraan dib ugu soo weerarto, inaanay maanta haysan iska caabin ay markaa ay kaga hortagto. Labadaas sababood ayaa sida markaa Reuters waxay kasoo xiganaysaa sarkaal hore oo ka mid ahaa ciidamada, saraakiishii hore ee ciidamada Israel, ayaa waxa uu markaas Reuters sheegtay in labadaa caqabadood ay hortaagan yihiin, taas oo golihii dagaalku ay wax go'aanaba ay isku raaci la'yihiin oo ku saabsan jawaabtii laga bixin lahaa arrinta Iiraan iyo weeraradii ay kusoo qaaday, taasina ina tusinayso awoodda Iiraan ee ay ku leedahay gobolka.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.